Caafimaadku aad bay u fiican tahay. Waxa adduunka laga sheegayana waa maqlayaa. Waa markii saddexaad oo aan dhegeysto anigoo nool inaan dhintay. Marka waxa khuraafaadkaa la sheegaya dhagaha u dhigina.
Inkastoo dhimasho la sheegin, madaxweyne, waxaa la sheegay in caafimaadkaagu uu liito, islamarkaasina isbitaal lagula cararay arrimo ku saabsan dhinaca caafimaadkaaga. Soo taasi wax kama jiro?
Haddee caafimaadka kala duwan sida loo sheegayo akoomuu ku jiraa iyo waa dhintay iyo futuubiya ma aha, laakiin haddaad wax dareento waa inaad takhtar u tagtaa oo isbaadhaa haddaad nin ilmaha tahay.
Marka
Waad og tahay sanad walba mar inaan tago baaritaan caafimaad. Marka baaritaanka caafimaad wax ku lugla weeye, wax extraordinary maaha.
Madaxweyne, markaa kan hadda isbitaalka Nairobi aad u tagtay ma mid la xidhiira kii horeba mise waa wax kaloo zaa'ida ama waa xaalad kaloo caafimaad oo ka duwan kuwii hore?
Maya, waa kii un. Anigu London baaban u socdaaba.
Marka hadda markaad isqiyaasto codkaaga waxaa laga dareemayaa caafimaad, laakiin jawgaaga guud qofka aan ku arkin sideed isku qiimayn karaysaa?
Dhegeyso hadalkayga. Haddaad beensato dad baad wax maqashiyaysaa, waan ku garanayaaye. Hadalkayga iyo araggayga waa isku mid. Sidaad hadda hadalkayga u dhegeysanaysa araggayga waya.
Isbitaalkan horta goorma ayaad ka baxaysaa hadda aad ku jirtay Nairobi?
Sida ugu dhaqso badan, takhtarradaan jawaab ka sugaya.
Markaasna inaad dhinacaas iyo Ingiriiska aad caafimaadkaaga baadhidiisa kusii hubsataad doonaysaa?
Waan ku khasbanahay sanadkiiba mar inaan London tago oo baaritaan caafimaad sameeyo isbitaalkii laygu qalay dhowr iyo toban sano kahor.
Madaxweyne, shirar muhiima baa kugu soo food lahaa, sida kan galabta lagu qabanayo magaalada Addis Ababa iyo kii kale la doonayay in lagu qabto waddanka Boortaqiiska. Marka waad ka baaqanaysaa kuwaasoo maaha shirarkaas?
Ra-iisul wasaarihii baa jira iyo rag la socda oo aniga wakiiliga ah. Haddeer looma baaxa inaan ka qayb galo maanta.
Markaan fiigno dhinaca kale, madaxweyne, dowladdii ra'iisul wasaaruhu uu soo dhisay sideed u aragtaa dowladdaasi uu madaxweynuhu soo magacaabay oo hadallo kala duwan laga bixinayo, prime ministerkaan u jeedaa?
Anigu waxaan qabaa prime ministerku inuu ku dadaalay dowlad shaqayn karta oo waddanka khatarta uu ku jira ka saari karta oo muddadii kumeelgaarka ahayd hawsha ku dhammayn kardha inuu soo magacaabay baan aaminsanahay.
Laakiin waxaa soo baxaya already dad iscasilaya iyo dad odhanaya beeshayada waa laga sadbursaday iyo wax noo qalmana lama siinin.
Haddee nin beel sheeganaya qarannimo uma jeeda, wuxuu u jeeda waa la garan karaa. Beel la qariyana ma jirto. Ninkii wasiirka laftigiisa wasiir lagu magacaabay wasaaraddan haddii inta lagaa bedelo mid kale lagu geeyo, haddaad tidhaahdid markaas beeshayadii waa laga tegay, dee inayan run ahayn waa la ogyahay. Nin walibana waa la isbedbedelayaa, nin waliba iska fadhihi maayo kursiga, waa la isbedelayaa, ninba mar buu tegayaa, ninkii la dhaliilo waa la bedelayaa. Dowladoo dhan baa sidaasa.
Madaxweyne, waxaa jirtay inaad dadaal aad u fara badan u gashay sidii loo furi lahaa baarlamaanka oo ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradaba dibadda looga keensan lahaa. Markaa dadaalkii aad u gashay ma waxa uu noqday in saddex wasiir keliyun dibadda laga keeno?
Nina pressure ma saarin. Ra-iisul wasaaruhu markuu dowladda dhisayey wixii dibadda uu ka keeni karayna waa ka keenay. Intii uu islahaa ee qualificationka loo baahan yahay bay leeyihiin oo baarlamaanka dhexdiisa ka helayna waa kala baxay, waayo rag badan oo mutacalimiin oo baarlamaanka gadaal ka galay oo buu ka helay meeshii. Markaa wasiiro iyagana ku magacaabay sidii ragga dibadda ka yimid.
Markaa ma kuula muuqataa inay tahay mid isu dheelitiran oo beelihii Soomaaliyeed ay u wada dhan yihiin ama sidii la rabay ah? Ma ku qanacsan tahay adigu xaggaaga?
100%. 4.5 waxa la yidhaahday ku dhisan tahay dowladdu.
Waxaa la sugayey inaad dadkan mucaaradka aad qayb kaga soo dartaan ama wasiirada la dhisayo ay noqoto wax wada hadallada mucaaradka iyo dowladdu ay ma garanaysaa ay ku gorgortamaan. Markaa taas lafteeda say kula muuqataa haddayna ku jirin mucaaradkii?
Mucaaradku jeel inta hubka iska dhigo oo dagaalka iska daayo, nabad qaato, wadahadal wax ka galo oo qoriganka iska tiiriyo, nabadda u hoggaansamo, seebaa dowladda lagu daraya? Adigaan ku weydiinaya.
Markaa marka hore waa inay qoriga iska dhigaan baad leedahay hadday doonayaan dowladdan inay qayb ka qaataan.
Waa inay nabadda qaataan oo nabadda u hoggaansamaan oo ummadda Soomaaliyeed amnigeeda iyo nabadgelyadeeda ay qadariyaan wey.
Shirka Addis Ababa maxaad filaysaa inuu ka soo baxayo ama aad u malaynayso dowladda aad hoggaaminayso inay ka kororsanayso?
Wallahi waxaan filayaa wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan. Shirkuna ateer iyo caawa u dhamaanaya, waa la arki doonaa wixii.
Su-aasha u dambaysa, madaxweyne, waxaa jirta in dad fara badan oo lagu qiyaasay 1 milyan ay ka barabaxeen magaalada Muqdisho. Shalay toonana deeq la keenay ay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay sheegeen in Shabeellada Hoose aanay tegi karin maraakiibta deeqda wada iyo diyaaradaha, amarkaasina adiga uu kaa soo baxay. Maxaa taa keenay?
Sheegay anigu amarka soo bixiye waa yaabalahay. Anigu dadka Soomaalida oo dhiban in la caawiyo nin iga jecel ma jiro. Waxaa dhibaatadu tahay oo keliya dawladdii aan loo sheegayn, lala socodsiinayn, aan la qadarinayn, sharcigii dalkaan la dhowrayn. Waxaa meeshii rabaa la isaga dejinayaa, kama warqabno. Hadhow markay wax dhacaan baa nala kuwisgaraynaya. Cidna raashin ka xayiri mayne. Waxaa fiican qolyaha raashinka keena ama bixiya mucaawanada dawladda inay si toosa inta wada xaajaystaan, dawladdana aqoonsadaan, sharciga dalkana aqoonsadaan, dabeedna markaa wixii lagu heshiiye lagu wada shaqeeyo.
Marka adigu amarkaagu cirka iyo dhulka Shabeellada Hoose deeqda bini aadamnimada way u furan yihiin baad leedahay?
Shabeella Hoose keliya maayo, Soomaaliya o dhan bay u furanta.